Waa maalinkii 26aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Waxaan rajeynayaa in safarkan 26-ka maalmood ahi uu kuu noqday fursad aad si dhaba ama si tartiib ah ugu soo laabatay naftaadii. Waxaa laga yaabaa inaad bilowday inaad si fiican u nasato, si degan u fikirto, amaba aad bartay inaad naftaada ula hadasho si naxariis leh. Xitaa haddii isbedelku uu muuqdo mid yar, ha ilaabin tallaabo kasta oo aad qaaday inay qayb ka tahay qofka aad noqonayso. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa saddex arrimood oo muhiim u ah nolol degan oo macno leh: inaad ku noolaato waqtiga hadda jira, inaad qalbigaaga ku dejiso Qur-aanka Kariimka, iyo inaad qorto casharada ay nolosha ku bartay. Dad badani waxay maalintooda ku lumiyaan ka fikirida wixii shalay dhacay, amaba waxa ka warwaraan waxa berritoona dhici doona. Waxay dib u milicsadaan khaladaadkoodii hore, waxay ka shaleeyaan fursado seegay, amaba waxay ka baqaan waxaan weli dhicin. Marka maskaxdu sidaa u mashquusho, waxay seegtaa quruxda maanta hortaalla. Run ahaantii, noloshu waxay ka dhacaysaa hadda. Yacni qosolka aad maanta maqasho, neefta aad hadda qaadanayso, qoraxda aad aragto, ilmahaaga kuu dhoola cadeynaya, amaba koobka shaaha ayaad cabayso, dhammaantood waa hadiyado laga yaabo inaanad dib u helin si lamida sida ama aanad dareenkaa dib u helin. Markaad barato inaad joogto waqtiga aad ku jirto, walbahaarku si tartiib ah ayuu u yaraadaa. Waxaad baranaysaa inaad aragto nimcooyinka yaryar ee Ilaahay ku siiyey maalin kasta. Qofka ku nool waqtiga hadda jira wuxuu dareemaa mahadnaq badan, deganaansho badan iyo farxad ka badan qofka mar walba ku xusuusnaada ama ku noolaada shalay, welwel iyo inuu berri ka fikiro, ama shalay ku noolaado ama berri ku noolaado. Sidoo kale, qalbigeena wuxuu u baahan yahay cunto siduu jidhkeena ugu baahan yahay cunto. Cuntada ugu wanaagsan inaad qalbiga siin kartaa waa Qur-aanka Kariimka. Waa Qur-aanka Kariimka. Yacni mararka qaar ma fahmi karno sababta aynu u daalanahay ama qalbigeena u culus yahay, laakiin markaynu dhegeysano aayadaha Qur-aanka oo aynu dhuuxno, waxaynu dareemaynaa deganaansho aan ereya lagu sifayn karin. Waa hadalkii Rabbigeen oo qalbigeena xasuusinaya raxmadiisa, naxariistiisa iyo rajada aynu qabno mar walba. Ugu dambeyn, maalin kasta waxbaa laga bartaa. Waxaa laga yaabaa inaad barato dulqaad, mahadnaq, samir, amaba inaad ogaato wax kaa farxiya ama ku daaliya. Haddii aanad casharadaas qor weydo, badankoodu waxay noqon doonaan kuwo kaa luma. Laakiin markaad qorto waxaad bartay, waxaad naftaada siinaysaa fursad ay ku xasuusato, ku korto oo ay khaladaadkii hore uga faa'iidaysato. Maanta ha ku degdegin maalinta. Isku day inaad si tartiiba u noolaato, u neefsato, u mahadnaqdo, oo aad ogaato in daqiiqadan aad ku sugan tahay ay tahay hadiyad xagga Alleh ka timi. Saddexda howlood ee maanta inoo yaal, hawsha koobaad waxa weeyaan: ku noolow waqtiga hadda jira. Maanta ugu yaraan 15 daqiiqo si buuxda ula joog waqtiga aad ku jirto. Waxaad sameyn kartaa: cab koob shaaha ama biyo adigoo si tartiiba u cabaya. Banaanka u baxo, cirka eeg, geedaha eeg, dabaysha yacni ku dhacaysa dareen, ama ubaxyada hareerahaaga u fiirso. Si qoto dheer u neefso adigoo dareemaya neef kasta oo soo gelaysa kana baxaysa sankaaga. Inta hawshaas aad ku jirto, telefoonka dhinac iska dhig. Haddii aad caruur la joogto, si dhab ah ula ciyaar adigoon wax kale ku mashquulin. Kadib isweydii: maxay yihiin shan nimco oo aan maanta haysto? Waxaa laga yaabaa inay yihiin caafimaadkaaga, qosolkaaga, hoygaaga, cuntada, fursadaha yacni aad maanta haysato, iyo inaad haysataba fursadaha maanta inaad noolaatayba. Ubadkaaga xitaa kamid noqon kara. Yacni nimcooyinkaa eeg oo u fiirso. Xusuusnow, farxadda kuma jirto wax badan oo aad haysato, balse waxay ku jirtaa inaad ogaato quruxda waxaad maanta haysato. Hawsha labaad waxa weeyaan: dhegeysa Qur-aan. Maanta qaado ugu yaraan 10 ilaa 15 daqiiqo oo ku dhegeysa Qur-aan. Intii aad dhegeysanayso, si degan u fadhiiso, telefoonka ka fogow, wax kastoo ku mashquulin karana ka fogow. Ka fikir naxariista iyo raxmadda Ilaahay. U ducee naftaada, waalidka, caruurta, lamaanahaaga iyo dhammaan muslimiintaba. Haddii aad awoodo, akhri turjumaada aayadaha si aad u fahanto macnahooda, yani ama tafsiirka. Markaad dhamaysay, isweydii: sidee ayuu Qur-aanku qalbigayga maanta u dejiyay? Markuu qalbigu ku xidhnaado Qur-aanka, wuxuu helaa deganaansho aan dunidu bixin karin. Hawsha saddexaad waxa weeyaan: qor waxaad maanta baratay. Qaado joornaal ama warqad ama buuggaaga yaraa xusuus qorka. Qor ugu yaraan 3 ilaa 5 waxyaabood oo aad maanta baratay. Waxay noqon karaan cashar cusub aad nolosha ka baratay, ama cashar cusub aad naftaada ka baratay, hal fikir oo Qur-aanka ama akhriska kaa taabtay, yacnii wax cusub oo aad maanta fahantay, caado aad rabtay inaad sii wado, ama waxaad rabto inaad iska dayso. Kadib ka jawaab su-aalahan: Maxaan maanta iga farxiyey? Maxaan maanta Ilaahay uga mahadcelinaya? Maxaan maanta doonaya inaan berri si ka duwan sidan u sameeyo? Xusuusnow, qofka wax qora wuxuu si fudud u arkaa horumarkiisa, wuxuuna xasuustaa casharada nolosha. Xusuusinta maanta waxa weeyaan: nolosha dhabtahay waxay ku dhacaysaa waqtiga aad hadda ku sugan tahay, ama inaad ku raaxaysato waqtiga aad hadda nooshahay. Qur-aanku waa dawada qalbiga, iftiinka maskaxda iyo hanuunka nolosha. Mahadnaqu wuxuu kordhiyaa farxadda iyo qanacsanaanta. Cashar kastoo aad baratay wuxuu kaa dhigayaa qof ka caqli badan, ka xikmad badan kii shalay aad ahayd. Ha ku mashquulin wixii tegay, amaba ha ka welwelin waxa iman doona. Ku raaxaysa maanta, maxaa yeelay maanta waa hadiyadda ugu qaalisan ee Ilaahay ku siiyey. Markaad dhammayso, soo qor "Day 26 done" ama "Day 26 complete".